Waddankaaga baasaboorkiisa aad iska dhigtid oo aad baasaboor kala qaadatid, ma tihid qof Soomaaliya, ma tihid.
Ma tiidi. Iminka abti adigaa ku haystee, waxaa laygu yidhi landigaasi yaanu kaa lumin markaad retirementka gaadho.
Waan haystaa kayga, retirementkaan u haystaa. Waa runtii, waa hawligaa hatuuri baan kuu sheegay.
Saasaa laygu yidhi.
Waxaan rabaa inaan kuu sheegaan doonaya markaan kugu arkay inaan kula soo waco, ku iraahdo waxaad u baahan doontaa maalintaad retirementka gaadhid Iska tuurin.
Wakaa. Waka waka, wallaahi qaar bay igu yidhi.
Meel buu igu safe deposit box buu igu jiraa.
Ama saas aniga ka soo saaray markay aamusi waayeen.
Marka walaalkayow, waxa weeyaan haddaynu dadka Soomaalida nahay, 20-kaa sannadood oo aynu 30-kaa sannadood ee waddankeenu burbursanaa, haddeer haddaad ka dhooftid halkan oo tegtid Addis Ababa ama Nairobi tegtid oo baasaboorkaagaasi kaa lumo, dee ma safaarad Soomaaliyeed baad u tegaysaa, odhanaysaa macal tigirku kaa lumo oo lacagtii lagaa xado, wax walba lagaa xado, ama aadba ku haddaad kuba go'doontid, ka soo qaad intaad meesha tagtay baad ku go'doontay, lacagtii baa kaa dhammaatay, tigirkii baa kaa dhacay, wax waliba waa kaa dhaceen. Ma safaaradda Soomaaliyeed baa tegaysaa odhanaysaa waxaan ahay anigu nin Soomaaliya oo reer Burcaa baan ahay, tigir ha layga bixiyo? Waxaad tegaysaa safaaradda Canada tegaysaa, waxaad odhanaysaa qof Kanadiyaana baan ahay, halkana igaga jajabtay, waxaan doonayaa in layla qabto wax oo waddankan layga saaro. Waxaa lagu siinayaa wax la yidhahdo go home, warqadeero go homena waa lagu siinayaa, tigirkana waa lagaa soo bixinayaa. Marka qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa baasaboorka aad ku travel garaynaysid magaciisu maa maxay? Waa Kanadiyaan.
Waa run.
Ma garata?
Haye.
Waxa weeye safaaradaha qaarkood laguma ogola inaad safaaradda geshid adiga oo aan haysan muxuu ahaa aan ahayn dalkaas. Waxaan xusuusta Addis Ababaan tegey, xaaskaygaa joogtaan ka sponsor gareeyey. Marka markaanu safaaraddan kana raajicinayo waan la isa soo qorayay. Marka kuwa security ayaa jooga, waxaa igu yidhaa nationality, baasaboorkayga baan tusay. Markaasaa la igu yidhi xaaskaaguna maxay tahay? Markaasaan ku yidhi ma Kanadiyaan baa? Maya, way kaa hadhaysaa safaaradda. Kanadiyaanku meeshay ku taallo soo Addis Ababa ma
Waan gartay. Miyuu waalay, miyuu waalay abti? Waan ku ag dhalan gaadhay abti, waan ku ag dhalan gaadhay.
Bay ku taallaa. Markaasaan ku yidhi waa xaaskaygii, anagina ila socotaa, saad iiga reebi kartaa? Markaasuu yidhi haddaanay Kanadiyahayn safaaradda ma soo geli karto.
Wakaa.
Waxaan ku idhi, "Can I talk to the consul, ninka consularka ii wac," baan ku idhi, qofka safaaradda dadka Kanadiyaanka ii wac baan ku idhi. Markuu arkay inaan libiqsan aan ku idhi waa Kanadiyaan, waxaasayga halkaa kaga tegi maya, anay ila socotaa, ma sii dan halka may qoraxdaa iyo siigada isma taagaysee, consularka la hadalo wax, "I wanna talk to the consular," baan ku idhi. Markii aan dib u baqayo iyo soo gala labadiidaba.
Waa gartay.
Marka maxaa safaarad haddaad jawaab baasaboor Soomaaliya aad haysatid, haddaanad appointment lahayn, miyaad tegi kartaa safaaradda?
May, xitaa wuxuu ka imanayaa Nairobi, appointmentiga lagu samaynaya.
Appointment markaa baasaboorkayga tusay, geedkii baa layga furay.
Waa
Raba inuu canaado iga reebo xaaskayga. Maya baan ku yidhi, waan wada soconaa, waana xaaskayga. Marka waxaanay garanayn dadkeennu inaynu waxa ay tahay baasaboorka aad ku travel garaynaysid iyo waxa aad tahay baanad kala garan. Waxaan kaaga sheekeynayaa nin Soomaaliya sheeko cajiiba oo dhacday oo berigii hore dadkii Soomaaliya Yamani Yaman joogi jiray ee muxuu ahaa Soomaalida ahaa, dad aan Soomaaliga aqoon baa jiray. Marka inan Soomaaliyeed ayaa rabay inuu baasaboorkii Yamanigii iska bedelo oo Soomaali qaato. Safaaraddu ballan ka dhigtay Soomaalida Abu Dhabi ku taalla. Ninkii safiirkaa loo nin baa loo ballamiyey. Markii loo ballamiyey baa uu markuu isla fadhiiseen, iska waran, nabad baa lais yiri, salaanta la iska qaaday. Maxaan kuu qabtaa buu ku yidhaadaya. Wuxuu yidhi iyadu baasaboor bay rabtaa, Soomaali ma yaqaano, ma ogtahay? Iyadu baasaboor bay rabtaa. Waa nin anigu waan aqaano, waa nin caadi oo waxa weeyaan iyadu baasaboor bay rabtaa. Markaasuu yidhi haa, iyada u yeedh buu ku yiri. Markaas ninkii safiirka ahaa wuxuu ku yidhi iyada u yeedh. Markaasuu yidhi iyadu waa tan. Intuu fartii isku fiiqay yiri iyadu waa tan.
Waa gartay.
Yidhi Soomaalinimadaadu ma sugna. Marka Carabi uu markii dambe kula hadlay amaana Maad tihid Soomaali baan u malaynayaa, iska tag ku yimid. Marka markii dambe waxay noqotay in dad garanaya aabihii iyo faamiligoodii iyo waxoodii loo raaco le ninkan waa ina hebel hebel, waa la yaqaanaa, annaga adeeradiisa, Cadan buu ku dhashay, jawaaska ha loo bedelo. Marka waxaa lagu ogolaa inaad labadaba iskuma haysan kartid, waa inaad baasaboorka Yamanigaa ka tanaasushaa tira anugu waan safaaradda Yamanitaad tegaysaa, waraaq baad geynaysaa, dalab baad geysanaysaa, wasaaradda khaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda lagugu dirayaa. Waxaa loo yaa ninkan oo hebel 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 la yidhaahda wuxuu rabaa inuu iska dhigo jinsiyadda Yaman inuu iska dhigo, waa lagu soo jawaaskii baa lagaala noqonaya, waa la qaadan, sidaasaad Soomaali dib ugu noqonaysaa.
Waaya.
Innagu waxa aynu dhibaatada innaga ina haysato laba hasha labada geed jecel baynu nahay.
Sax.
In dalalkan qurbahan ku noolaano oo kaga faa'iidaysano baasaboorradooda oo aynu ku duulduullo oo meel walba ku tago. Ninka Burco iyo Hargeysa jooga ama Xamar jooga hadduu raba Canada inuu yimaado oo baasaboor haysto, muxuu ahaa, European ama Maraykan uu haysto, dee siduu aynu halka uga dhoofi karro ugama dhoofi karo, intuu tigid goosto iskama tegi karo, sababtoo ah baasaboorkani qiimo badan buu leeyahay dalalkan Yurub iyo Maraykana oo 150 dal, 160 dal, 170 ilaa 180 dal baa lagu geli karaa oo aan cidina waxba aanay weydiinin oo easy lagaaga dhigaya. Marka dadkeenna Soomaalidaahi waxa aanay garanayn waxa aad tahay haddaad jinsiyadaada iska dhigtid, aad jinsiyad kala qaadatid, inaanad dalkan wax xaqa aanad ku lahayn. Waxaana haddeerna sii baabi'iyey dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imanaya, ninka dadka dibadda ka imanaya ee Soomaaliyeed ee baasaboorrada haysta ajnabiga ah oo intay waddankii yimaadaan wasiira noqonaya, muxuu ahaa noqonaya, muxuu ahaa wax walba oo dhulkiiba shaqadiiba dadkii lahaa kala wareegay. Dadkaasi waxay isu haystaan inay waxay doonaanna ka samayn karaan oo iyagoo haysta jawaab baasaboorro ajnabi inay waxay doonaan samayn karaan. Almuhim, dadkaas waxa weeyaan dowladda Xamar haddii ay rabto inay cidhiidhi geliso ama ay ka joojiso dadka Soomaalida ah, ay tiraahdo qofkii raba inuu noqdo shaqaale dowladeed ama ambasador noqdo. Anu waxaan aqaanaa ambasadorro badan baan aqaanaa oo Soomaaliya oo reer Canada ah. Basaboor Canadiana wuu haystaa, wuxuuna haystaa basaboor safiir Soomaaliyeedna wuu matalaya. Marka la eego dhan laga eego, qofkaasi ma Canadu daacad u yahay mise Soomaaliya daacad u yahay?
Midnaba maaha, waa tuug.
Ya.
Waa tuug.
Marka dadkaas si loo eliminate gareeyo waa in laga takhaluso, la yidhahdo no, haddaad baasaboor ajnabi haysatid, give up. Waxaad ahaan give up. Markaad give up garaysid ayaad baasaboor ayaad ka noqon kartaa shaqaale waddanka. Marka arrimahan diyaaradahan iyo waxaan la isku mashquulinayo, dadka qaylinaya waa dadkaa dibadda jooga ee jinsiyadaha kale haysta.
Ee ajnabiga.
Qayladooda inay dadka ka daayaan weeyaan. Nimankan u doodaya lahaa iyaga in wax loo qabto weeyaan, in wax lala sameeyo weeyaan, waxoodaasoo dhani waxba kama jiraan. Ya hadeerna waaba lasii adkaynayaayo waxyaabo ka badan baa lagu soo rogaya. Midda labaad, nimankan Xamar jooga waxay samayn karaan e visaha marka lasoo qaadanayo, dadkan hadday doonaan way ku cadaadin karaan dadka goonigoosiska doonaya ee faraha badan ee muxuu ahaa xisbiyada ka mida in iyagana wanterba laga dhigo, aan loo ogolaan inay waddanka Soomaaliya ay soo geli karaan, laga mamnuuco, oo hadday imanayaan ay ka soo geli karaan keliya meesha la yidhaahdo Ethiopia. Sababtoo haddii e visaha lagu diido, diyaaradina kaa soo qaadi mayso meesha la yidhaahdo dalalka kale kaa soo qaadi mayso. Marka waxay ku cadaadin karaan Faysal Cali Waraabe iyo raggaa dee qaylada badan. Waxaa lagu cadaadin karaa in laga joojiyo, la yidhaha okay, e visa adiga horta laguba siin maayo, oo lagu adkeeyo, lagu cadibo oo lagaga dhigo inay intay Addis Ababa yimaadaan ay haddana Jigjiga yimaadaan oo aanay kaba soo degin muxuu ahaa waddankaba aanay ka soo degin airportadeeda. Kaasudaana hawshu saasaan u malaynayaa in laisugu adkayn karo haddii la doonayo. Khayr badan baa ku rajaynaya saaka, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazaak Allah khayr, hadaad aad baad mahadsantay. Waaye, taasina waa kaa. Bal aan eegno.
Waayahay, waxaynu leenahay, waxaan arkayay mikrofon lala dhex wareegayey, anigu Burcaya Hargeysa waxay tahay kala garan maaye, oo Jaamac Shabeel laga hadlayo. Shiikh iyo Shariif wuxuu qaban waayey ninkaa yidhi anigu waxaan u socdaa, cidina may dirin, inaan bal maxaabiistan la nacay ee la doonaya in la laayo bal waxay ku sugaya inaan soo eego. Bal hadda ilmaada reeyo eega, waa imise sannadood? 52 kuwii hore lasii hayay iska daa, markii lasoo afjaray dagaalka 25-kii Agost, soo ma ahayn? War soo ma ahayn dee? Haye, soo ma ahayn 25-kii Agost lama soo afjarin? Weli wax ka hadlaya oo u naxaya oo u tegey miyaa haystaan? Aan Dhulbahantaha haysta ahayn. Kuwii Majeerteenku haystay waa tii diyaaradaha lagula kala wareegayay, ya aad arkayseen, iyo kuwii Xamse loo dhiibay. Bal hadda ilmaada reeyoleega, kuwaa raggoodii la haysto ee caayaya, bal ninka ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal isweydiiya su-aasha. Ummad naf aad ka sugto oo aad wax weydiiso miyay kuula yihin? Hadda hiilooyay u ahaaye Faysalow u kala bedel, yaa wax ka hadlaya maad aragta? In ay dib u soo noqdaanba ugumay talagelin. Ilaahay xagga Ilaahay iyo Dhulbaantay ka noolaadeen. Ya nin baa wuxuu yidhi Dhulbahantaa war weyn naceena cawil baanu ka dhiganaynaa, raggay naga laayeen baabaanu haysanaynaa, na daaye. Cid halow tidhaahdaba markay waayeen. Cajaayib, cajaayib, cajabay, cajiibay, cajabay, cajiibay. Iyaguna ifiisa la ooyaya, ya ifiisa ayay la ooyayaan. Waxa la ooyayaana waa ajanabi wey, waa niman baasaboor ajanabiya sita. Waxa sidaa u ooyaya oo dal kale sharcigiisa sita. Markaasaa maxay galaafanayaan? Masaakiin aan ka bixi karin oo container ku xidhan. Markaasaa haddana maxay sameeyeen? Shaqadii iyo wasiirnimadii iyo xildhibaanadii iyo maxay ahayd xusbiyadiiba iyagiiba ka qaaday. Haddana inta ay sidaa tahayna oo nin ajanabi wuxuu yidhi iminka Maxamed Cumar, waxaan aqaanaa kuwa Kanadiyaana oo safiiraa Soomaaliya. Siduu ku noqday? Waaba Kanadiyaan. Siduu ku noqday? Haye, sharcigii Kanadana uu ku dhoofdhoofaya oo wuu sitaa. Haddeege Soomaaliyana uu ku shaqaysanaya, kii Soomaaliga ahaana shaqa la siin maayo. Ya cajaayib. Markaas markaa halkaas laysla maraya, soo maartaan, halkaasaa laysla maraya, ya halkaasaa laysla maraya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saaka, Cira waa ajanabi, Faysal Cali Waraabe waa ajanabi, Maxamuud Xaashi waa ajanabi. Bal hadda waxaa meesha yaacayaan idin sheegaya, nin waliba sharci waddan kala abuustaa, halkana been iyo propaganday ka sheegaya. Haye, Faysal Cali Waraabe waa ajanabi, Finlander buu la ordaya, Isaaq ba la baabiinaya. Iska tuurdeeyo, joog Hargeysa ha ka bixin, oo waxaad tidhahdaa nin reer Hargeysaa baane, ila adigu igu lahaa, adigu ma tihid caynkan iyo caynkane. Ya caqligii Habar Jeclona wuxuu ku dambeeyey, caqligii Habar Jeclo wuxuu ku dambeeyey inay iska galaan Dhulbahante seerahoodii intay murqaamaan ayaa xaggaa soo egeysa Laascaano, yaa xaggan ba laga sii jeestay.
Incoming call.
Ya.
Income.
War waa ka baxaya, waa kuma?
Halow.
Haa.
Halow.
Waa ku maqlayaa.
Sultaan Balqaar.
Haa.
Iska waran, Sultaan?
Waa ku salaamayaa.
Sultaan, waa ku salaamayaa. Aad baan ku salaamayaa. Suuqii Magaaladii Jigjigaan dhex marayaa. In barnaamijyadaada aada u dhegeystaanahay. Soola magaalanyana aad wada joogi jirtay 90skii.
Haa.
Ma garata, Suldaan?
Haa.
Nin Candhaadhi la yidhaha, Candhaadhi, miyaad xusuusataa Candhaadhi?
Haa.
Calaa kulli xaal, Suldaan, waxaan kuu soo wacay haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay. Runtii inta badan bayaan dhihine 90 in ku dhow xaqiiqa baad ka hadashaa. Haddaad iga ogolaato, hal magac un baan ka naseexayn lahaayoo aan ka yar argagaxaa, ma garat?
Haye.
Masaajid ku xaare magacaa mid kale ugu bedel.
U soo sameeya waaye magac idinku. Ilaa abtiyow masaajidka kabuu la galay.
Wixii
Eeg abtiyow, waa
wuu la galay, waan arkay.
Makhraajiso kamaydaan ahayn.
Aa.
Ya. Markaa idinku magac u soo bixiya.
May Wuu la galay, waa runta, waan arkaynay. Haye, intaan magac u soo bixinayno noo yar haki oo bal aniga iga sug.
Waaye.
Jacayl aan u qaba maaha, masaajidka iyo xaarkaa iyo waxaasaa qalbada yar xanuuntay. Jacayl aan Xasan u qaba iyo aan taageersanay ma aha, ma garatay?
Waa gartay.
Masaajidku xaare islaamay nahay oo wixii ugu yar adkaaday waa codsi Suldaan magacaysinimo kaga codsaday. Ninkaa wax isu kaceen kale ma jiraan, adaa iiga dhowe.
Waa gartay.
Sidaa u fahan.
Maya, u soo bixiya magac aakhiro u dira.
Bal dadweyne aynu bandhigaynaa aad baan kuu salaamay.
Waa dadweynow.
Intaasaan nambarkaa igu raadiyey.
Waa dadweynow.
Canaani baan weydiiyey.
Adeerow, waa taa dadweynow, ninkan magac aynu ku dillo u soo bixiya. Ya ya.
Aad iyo aad ilaa salaadiin iyo odayaal cabaynayo. Xitaa culimadeenna qaar baad waxaa arkaysaa waxaan munaasab ahayn iyagoo afka soo marinaya. Mid waxay arkay Burco joogo, sheekhahoo waxbaan wacdinayaa buu isagoo saaski dhow saashi dhex fadhiyo, wuxuu yidhi in reer Burcaay nabiga baratay.
Ya.
Waxaase af weyn maaha, af nin weyn maaha.
Abtiyo muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Isagoo masaajidka dad wacdinaya wuxuu yidhi, isagoo dad wacdinaya masaajid dhex fadhiya wuxuu yidhi,
Hee. Hee.
wuxuu yidhi dadka reer Burco waa wax xigmad badan, waa kan talo muxuu soo wadaa baan shirxay baan daawanayo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer Burco, wuxuu yidhi, Allah maxaa dhaq nebiga baratay, naag aagaa xunxunoo nebiga ammaanaysa ayuu maqlay buu yidhi.
Ah, abtiyow.
Markaasuu yidhi, Allah maxaa dhaq nebiga baratay.
Abtiyow.
Marka
Eeg, abtiyow, aan ku warramo, eeg, aan ku warramo.
Nebiga inay ammaanto.
Ha, abti.
Sultan, nebiga inay ammaanto xitaa ajar bay ka helaysaa, dhaqayaa nebiga ka xiga.
Abtiyow, waa runa, i dhegayso. Inuu soo daliiliyay ahayd siday u dhacday iyo waxay ku timiba. Markaa waxay yaqaan
Xitaa af masaajid maaha.
Ee dhegayso.
Waa iska af, waa af suuq, af
Waa af suuq, waa af suuqay, dhegayso. Ninka xigmadda lahaa, ninka xigmadda ereyga lahaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Hooraye. Hoorayuu ahaa ninka ereyga leh. Waxaanu dhegaystay Sahre Axmed oo heesaysa, Sahre Axmed oo heesaysa oo leh rasuulkii sharafta mudan iyo dunida shaaca looga dhigayo. Heesaasuu dhegaystay.
Waa sax, Sultan, afkan iyo af masaajid
Af masaajid maaha, af masaajid maaha, waa af ciyaala suuq.
Waa af ciyaar suuq. Marka inuu masaajidka kaga khudbayo dadkii u sheego, dee dadka caqligoodu caaya iyo diintooda.
De waa run.
Ta kale, qof kastoo islaam ah, ama dhaq ha ahaada ama boqor ha ahaada ama kuwaas ha ahaade, dee ammaanta nebiga lagama bixiyaba dee.
Waa run, nacam, nacam.
Oo inta Xitaa hadday naf tahay dee inta inuu Ilaahay ugu dembiga dhaafa laga yaaba suldaankeena calayhi salaatu wasalaam.
Inuu Ilaahay kaa xiguu moodaya Ilaahay.
Markaa sultaan Ilaahay qofna lagama xigo, qof kastoo ibni aadam ahoo islaama Ilaahay iyo nebiga waa u siman yihiin. Markaa sultaan aad baan kuu salaamaya, khayr Allah ku siiyo.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, jazaak Allah khayr.
Aye.
Maanta wixii ka dambeeya markab ah dowladda Soomaaliya kuma xidhan doono dekadaha Berbera, Boosaaso ama kuwa kale ee dalka ku yaala. Haddii aad arkayseen maalmahan lasoo dhaafay hadalhayntu inay ka taagneed e-visa iyo ETC iyo dhammaan adeegyadii kale ee la xiriiray xakamaynta dadka imaanaya Soomaaliya, haddana waxaa bilowday xakamaynta maraakiibta imaanaya Soomaaliya.
Ya waa yax baa lagaa yidhi, waa yax. Wax la yeelaya maaha, ya wax la yeelaya maaha, laakiinse waxa wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay badee gocosha yeelkeed. Shaambadii Soomaaliyeed inaa ka yaacdaan nin sita oo cid la ciirsina la maray wuxuu doonaya ku shaambadaysanaya ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad kasii baxaysa miya? Waa
Ah, haye haye haye, u qodobe oo igu dhaqso.
Waanu soo gaabinaya adeer. Beryaha horta ismaynaan maqal, waqtigeennii baa kala gedismaana, habeenkii baa soo jeeda, adna maalinkii baa soo jeeda.
Ah, dee gaar adma anna maalinta gaarka weyna isaa kala bedela.
Gaar baan noqday aniguna, gaar baan gala habeenkii.
Ah, weyna saa gaarka iga haysaa.
Marka Waa salaamaya dadka aaladda ku jira dhammaantood. Maxay ahayd, beryaha waxaan arkayay idinkoo aada ugu galgalanaya adigiyo ninkii karkareeyey iyo baashii dee maxay ahayd, Ceerigaabo, nabadii Ceerigaabo. Kolba meel iska taagaya. Anuu adeer waan iska ray duwanahayo, dadka bini'aadanka laba qofna ha la heshiisiiye, colaadda iyo nabadda kole mar walba colaadda nabadda wanaagsan.
Sax.
Marka anuu nabadda kole waa soo dhaweynaya.
Dee adeer, annaguba waanu soo dhawaynaynaaye, aan ku fahansiiya adeero.
La heshiiyo aye.
Adeero, waxa dhacay sideed qodob baa eege nimankani Warsangeliye meesha yimi. Warsangeli kamay socon, dana gaar ah oo iyagu leeyihiin bay ka socdeen. Hadda dhegayso, sideed qodob baa la kala saxeexda. Meel la isku dilay ayaad ogeyd in qolana xaggaa uga guurto, qolana xaggan uga guurto, oo ama meel daaqsimaad ay ahaato.
Waa xaggee meeshaasi?
Waa meel halkaasoo dee ay isku dili jireen oo waa meel adeerow sida waa dhudhub oo kale, ma garanaysaa? Oo dahabiye wax laga qoto. Dabadeeto markii laga tegay meeshii ayaa ilaa niman Warsangeliya oo waddankii ka qaxay ayaa eriyadaana degan oo macal tignikadoodii waxoodii yaalliin. In tignika Warsangelinaysa soo dhiibo oo ciidamadiisa qarameeyo, kuwa Muuse Ismaaciilna ciidamadooda qarameeyaan bay ahayd. Wax allaale wax Warsangeli ay ka ogaayeen ma jireen. Markii la yidhi sideeddaa qodob oo caynkana dib u guura, tiina ka hadasheen bay ahay.
Ayaa arrinkaas waa arrin dambe adeeran. Waxaan ka hadlayaa shirkii Ceerigaaba ka dhacay madaxweynaha iyo suldaankii guud iyo la isugu yimid. Waxaan dambe arrinkeena dambe maalintii dambe dhacay waan maqlaayay, taasaan uu ka hadlayaa.
Dee iyo xaggay ka eege Aan labadeenu isfahanay tii madaxweynuhu iyo salaadiintu iyo dhinac waliba joogeen, waxba ka socon waaye oo sideeddii qodob oo la laabo wado dee.
Gaabo nabadgelyeeda. Xaggee anugu horta kolley adaa iga xog gaarsan adeeroy. Anugu marka hore arrinkaa guud ee si guud in gobolka Sanaag loo nabadeeyo, dadkii ku wada noolaa Ilaahay ku wada abuuray ku wada noolaadaa nabadgeliyo. Arrinkaas guud baan marka hore ka hadlayay, laakiin waan maqlay maalin dhowto meel yaro dhexo laga hadlayay oo lalahaa qolaba meel ha u guurto, qolana xagga ha u guurto, qolana xagga. Waa wax la dhamayn kara taasi, moogtahay.
Waa qodobadii oo socon labaan ku
Arrinkii dee yaa laabay qodobadii?
Yaa dee dadaan wax Iminka haddii aan inta nabad iska soo xidho aan kuula imaado aadan waxba ka ogeyn oo aan ku idhaahdo meeshii la odhan jiray maxay ahayd, Tuulada yar ay idinku degtaan, wax allaale waxaanan kula ogeyn oo aadan ila ogeyn oo niman la samaystay oo qaarra laga keenay Garowe, qaarra Hargeysa laga keenay, arrimaha ay dhex galeen ayagu waxaanu anaga iyo Karkariya aanu cadaabaynay meesha.
Yaa laabay.
Dadkii nabaddu ka xidhmaysay lalama hadal. Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaasaa waday arrintan, arrin Ceergaabaa mae.
Aya horta adeeroy, meel
Bilaa miis bay ahayd awal.
Meel baynagu iska dhaafsaneen, waan ku fahmayaa meesha iska dhaafsanahay.
Adigu wada taada.
Warsangeli sultaankooda guud haddii aanu matelin, waxna u xidhin waxna u furin, yaa matela?
Waa adeero.
Ilaa sultaankii guud baa meesha joogay.
Adeer, waxaan waa soo kuwii kala reerba waliba suldaan samaystay ida adba waad ogtahay.
Maya, reer waliba substation buu samaystay.
Waay yahay, Daa'uud wax ma kuu gooya adiga?
Waa isaanu igu
Xaguu kuugu gooya markay taada timaado?
Waayo.
I dhegayso, adeeran rumunka ku wada hadallo, diintana waad ku dhoweyday, ha noqon kuwii beenta lagu seexinayay.
Dame horta arrimaha waa la kala leeyahay, arrinku murug meel.
I dhegayso.
Dee arrin yaro caadi.
Waadigii ka soo hor jeeday markuu uniformka xidhay. Hadda eeg, waayo.
Waan ka soo horjeeday.
Waad ka soo hor jeeday oo anna waan ka soo hor jeeday, kanna Warsangeli wuu ka soo hor jeedaa.
Waa lama waayo cid ka soo horjeeda adeer, laakiin innaga baan ku leeyahay.
Anigiyo Karkariya adigoo haddaynu maryo cadcad qaadanno oo aynu Lascaanood ka degno oo Dhulbahanta inala yeelaba, kuwii aynu ka nimi wax maynala yeelaya. Nimankaasi waa niman naga fantoobay, adba waad og tahay, adba waad og tahay.
Dee maya, horta nimankaa meesha ku xidhan haddii aynu arrinkooda dhaqdhaqaajino oo Dhulbahanta ina naga yeelo.
Markaasaa laynaga soo horjeesanaya.
Dad dee waa run horta, hadda waa tii dee horta haddaba waa tan Jaamac Shabeel la haysta.
Bal ka waran.
Bal adeer, horta anigu horta adeeroy, dadkii waxaan la yaabaa, anuu reer Sheekh waxaan la yaabaa dadka bilaadanka ee Ilaahay uu abuurtay, qof walba isagoo xora buu dhashay, goorta dadka xorriyadda laga qaaday.
Abtiyo, adeer waa tan yaabanahay iminka. Adeer, ma cid baa lacag siisa? Ma cid baa lacag siisa?
May.
Xornimadayda iyo dadnimadayda ayaa halkaa kusoo galo mid boorana inta soo qabsaduu yidhahdaa markaanu dowladda haysanay, war anigu kaan kuumaan diranay. Bal hadda adeer we wuxuu doonayaa mabaadi'dayda iyo waxaanaan xambaarsanahay inuu weerar qaawan qaawan oo kaarabiina kusoo qaado. Anuu arkaya hadda Waddani baad ahayd.
Anigu imika
Dee dhegayso, markii aanu haddaanu Kulmiyo ahayn haddamaan war xaggaan Waddani ka ahaa, isbeddel baanu carareeyey, isbeddel lama hayo. Waxaanad ka sheekaynaysa koronaqlena meeshuu baabiyey, waan eryanayey, kana waan eryanaya sidaa. Bal hadda adeer we wuxuu ku leeyahay markaanu Kulmiyo ahayn waxaasaanu qabannay, adigu xusbigii muxaafidkaa tahay, maxaad intii aanu maqnayn ya?
Ah, maya wallahi.
Hadda markiiba uu igu shaambadaynaya, ogow.
Ah, dad badan baa qaabkay u fikirayaan Jaamaca Shabeel Talaabiib buu tegi karaa qofka
Exactly.
Anigu imika intaan halkan ka tago maanan tegi karin Xamaraan tegi karin, Garoowaan tegi karin, Laascaanood.
Oo yaa kaa xiga, yaa kaa xiga.
Marka dadka waa dadku maskaxdooda horta dadkan inta badan dadkan adeer Hargeysa ka soo hadlaya meelahaas ee maxay ahaydey dee ku dhegan qof wax samaynaya oo dhaqdhaqaaqaya ku dhegan, waa dad xitaa aan tegi karayn meel kale, iska daya Hargeysa afarta jaa meelna uga bixi kareen. Oo halkaa dumarka iyo carruurta kasoo dhex hadla oo wax allaala iyo wax ay nolosha ku soo biiriyeen iyo waxay soo kordhiyeen midna aanay jirin. Ma garatay? Dhowr boqoloo nin baa meeshaa ku xidhan, dee tobigooga xaqayna la galaybe. Dhowr boqoloo nin baa meeshaa ku xidhan, 2 sano ku xidhan hadda maanta, soo 2 sano maaha?
Waa 2 sano oo buura.
Oo cid allaala cid ka war doontay iyo Soo hadal qaaday.
aan lahayn. Qof mid adeer wadaa ku haysta, mid yidhahda dila mooyaane, dila.
Dee haa, kuwa badan Habar Jeclaana dila waaba.
Dee waa ku haya 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Iyo ku jaray iyo marka aniga Jaamac Shabeel garaad baaban u caleema saarnaa marka.
Waaba garaadii, halkaasuu garaad ku yahay, bartaa uu taagan yahay.
Garaad Jaamac baanu ka dhigaynaa marka soo noqdo.
Ha, Garaad Jaamac, Garaad Shabeel.
Garaadkii guud iyo sudaankii guudna waan isku darsanina haddii Ilaahay ka dhiga mar dhowey.
Waar maasha Allah.
Waxa weeye.
Eeg, waa in laydinka helaa mid uniform xidha. Eeg, reerku waa inuu sidaa noqdaa.
Wax weyn baa soo socdee. Sugay baynu leenahay. Marka waxaa arkayay boqorkii de Ilaahay waa boqoray isaguna maxaa dhowtooyin waxay hayday Suldaan Daawuud. Horta labadii dulmiga iyo xaqdarrada ku heshiisa xaqii ka coloodaa la yidhahda eray moogtay labadii nin ee labaduba taageersanaa in horta dee mar dambu isagu soo galay ciyaaraha Muuse markii hore hayeen isigoo meesha ku loolamayeen boqorka, laakiin Suldaan Daawuud dhiiqa cagaha u geliyay berigii qoladaas anoo halkanba kaga hadli jiray.
Dee waa markay caanaha ku shubteen.
Waayo sandalida guud ee reer Sheekh Isxaaq isagoo ah Inta tuutay intuu xidhay buu kufsaday sandaladii, markaasuu tegey Caanood qarkeeda.
ayuu kufsada. Caynaba iyo agteeda iyo og.
Muuse soo qaba garaadada. Marka suldaanku iyo maxay ay leeyihin boqorkuna dee Muusuma uga dhex muuqdo, Muusuu ku jeeday. Markaas isaga laftiisu dee baasha lugtu kula jiro wuu la walaaqay.
Wuu la walaaqay, haa.
Markaa waxanka isagoo u jawaabayo le ku yarooyin wargarla xidhan leh baan maqlaya moogta ayaa.
Ma adeertaa Shuwaale isagu wuu kashifmay kowdhe. Wuxuu yidhi anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Wuxuu ka sheekaynayaa laba ninoo haben Abgaala, Xasan Sheikh iyo ayuu midna saasuu noqonaya, midna saasuu noqonaya, midna saasuu noqonaya.
Ayuu yidhi mid
Waa ninkii aad ogeyd iminka dagaaladan koonfur qaar ka socda oo la isgubayo. Waxay tusaale u tahay dagaalkii uu Ceel Afweyn ka riday.
Laakiin oo ninku oo odaygu maxay hayday, maxaa la leeyahay, odaygii soo qabo dee drug dealerska ahaa ciyaarihiisi buu galay miyaanu Soo afjarin Colombia.
Colombia. Colombia moy jirkaan iyo wuxuu galay dawo maya kama fogaan kara imika dhakhtar abtiyo shuwa.
Ma ka fakaday muu tegay shirkii damaali ka dhaweyto.
Haa, shuwa maya ma tegay, jirkaan buu yaalla electric.
Waan yaabanaa mayaami waan ku dhegeysana, waxaad lahayd wuu socdaa moogti.
Maya, imaan la'aanta dee imaan la'aantu ayaan islaa way ula geli doontaa. Marka wuu ka lalayo, markiiba dhakhtarkiisii baa la soo hadlay Shafiil.
Xaggan soo beer.
Tuumbadii baa ku sugaysaa la yidhi, dhacaanku wuu batay, soo car.
Amay adeeray, horta dee mawduuci uu inala ballaadho, meelo badan baan taataabanay, laakiin anu waxaan ka hadlayay, waxaan doonayay laba qodob baan usoo galay: qodobka iifisaha iyo qodobka maxay hayday ragaabada kaa nabadda. Horta mar walba waa soo dhaweynaya. Ilaahay idinkii laba qofna la heshiisiiyey meesha dadku heshiisiinaya laisku heshiinayaan, mar walba waa bogaadinaya. Ilaahay fiisaha ma aragtay maxay hayday meel baa soo galay, hadalkan yara gaagaabinaya. Hawshaas kale iyo fiisahana dee waa rafadkii dambeeye moogtay. Xasan Gurgurtay iyo Fiqi baa waxaa wada moogtay. Lacagba dad waxaa la doonayaa in lacag laga sii urursado meeshoo dee iskaga tagay de waxoogaa raqabsaynta la joogo. Marka waxaa kula talinayaa kulliba intaad haddaad lacag bixinaysaad ood maxay haydey ile de waxa weye lacagta adeer waxba la bixiye, haddii wax kaaga soo noqonaya lacagtii oo dee waxa weeye lacag dalkaagii deegaankaagii gelaysa ay tahay, waxba kuma yeelaysa bade. Laakiin waxaan odhan lahaa lacag meel ay maraysa aan la garanayno shufto gacanta u gelaysa dee ninka islaamaha iyo guryaha baadhishu waxa loo cagafta kula soo kala haya inta siin lahaydeen lacag Itoobiya isagu goos haddii xaaladdu halkaa gaadho jigjiga ka dega casigiina halkaa ka raaco, halkaa iska dabar.
Hey, Good.
yaa.
Waa tala wey.
Yaa Al-Shabaab.
Waa tala weeye.
Gacanta u gelaysa.
Eeg, haddaad doonaysaan, eeg, haddaad doonaysaan, waa sidaa uu idiin sheegay, waayo shaambadii isagaa sita. Marka haddaad doonaysaan, waayo waxaan adeerow Hargeysana maaha, Burcana maaha, waxaan dhibaatada wadaa waa nimanka baasaboorka ajnabiga sita ee dadkan masaakiinta kicinaya dee ya.
Anigu adeeroy, horta adeer, anigu ma ihi dadka Soomaalinimada iyo damiirkooda uu dhintay moogta. Waan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xabashiga Xasan Sheekh Maxamuud baa xigeen.
Nacam.
Laakiin de marka noloshaada la diido ee noolaataan la ogolayn waxa loo kuu kalifaysaa nafta moogta. Marka anu ninka haddaan ninka salaabaxo reerka ugu tag Jigjiga meelaha ka digi maayo. Asaas Maxamuudna lacag siin maayo, guri gurtana lacag siin maayo, ina Fiqina lacag siin maayo. Dadkana saasaan kula talinaya. Waxba yaa lagu godmilac lagu meeraysanayo diyaarado lala hadlo la yidhahdo hadday ku maqashay haddaan ku maqlin.
Soo kordhinaya, maxaana soo kordhinaya adeeray? Bal maxaa dayaaradda hadduu ninka pilotka kula hadlo waa tidhahdaa wax kaala hadlaya Cigaal International Airport, berrina wuu kaa qaban un dee saa dambana wuu kaa qaban. Maxaad soo waxaad haysataa gataalaad kusoo rido?
May, may, dhuuso.
Ganaax baad ka qaadi kartaa.
Dhuusaan kusoo ridayaa, dhuuso, dhuuso.
Barbuusaad kusoo ridi kartaa, ma ganaax baad ka qaadi kartaa, miyaad cashuuri kartaa?
Haba.
Maxaad ku samayn kartaa? Marka ayaan been la isugu sheekeyn waxa weeyaan meesha
Somaliland waaba cabsi.
$35,000.
bahashana wax kale looma samaysanaya fiisahana lacag in
Waa lacag ka urursi, adeer.
Ayuubaa loo sameeyey. Marka lacagtiidu kuna u dacareeyo xaggay ka wareegaysa.
Inta ooyeysaan.
Salaam adeero, ah ooyeysaan iyo ilmadii duufka isku daraysaan.
Ilaa adeer waa inaad plan B, plan A, plan C waa inaad sii haysataa dee. Tani markay kugu dhacdo, exitkii aad ka bixi lahayd waa inaad raadsataa. Laakiin se intaad foorarsato aad tiraahdo been aynu ku seexanno aan samayno.
Inta terminaal soo sawirtaad tiraahdo Hargeysa lu socdo waa layga reebay. Ta kale waxaan dad badan baa ku dhex gabanaya mogta adeeroyo.
Ay.
Waxaan xitaa imika maaragtay lasoo duuduubay leeyahay halkan iyo halkan iyo halkaas u socday. Dad badan baa jirta waqooyi baa waxaas soo sameeya mogta been de beena mogta oo aan
Waa gartay. Waa gartay.
$35,000.
lahjadooda xitaa aan fahmi.
Waa garta.
Marka waxba kama jiraan waxaas ilmadii duufka kala reeba ku dhow. Aad baa ii salaamaya.
Aad baad u mahadsan.
Sultan dee adiga kolley si gaara isku wareysan doona insha Allah.
Waaye, waaye.
Adeer.
Waaye adeeg Cali, okay, waa hagaag. Marka waxaynala gudboon inaynu been iyo brobagando nolosheenna ka waraabino. Waa laga wanaagsan yahay. Intee in leeg bay soconaysaa? Intee in leeg ayaa hawooyin baa lasoo sawiray musa maarta oo diyaaradii Yuhuuda baanu la hadal waa Hargeysa. Haddaynu iminka brobagando u soo alifno, adduunyada Ilaahay oo dhan bay nagu jeclanaysa, wada seexseexanaya. Harwa kaa waxaanu raadinaynay maxay? Beenti intaanu seexanayna. Haddaad tiraahdo waryaadhahe shaambadeennii ninkaa magaca leh, ninkii magaca lahaa ee shaambadda sitay, yaa ninkii magaca lahaa ee shaambadda sitay, yaa ayaa arrintaas ay ku xidhan tahay aan saa u gallo. Hayaay, Xamar buu ku xidhay. Xamar waayo, Xamar yaa leh? Ma Yuhuud baa le mise Soomaali? Bal wuxuu igu sheekeynaya adigu yaa tahay. Waxa ina haystaa waa intaa wey. Markaad ogaato ciddaad tahay iyo ciddaad ka sii tahay, yaa markaasaad wax fahmaysaa. Ninkan Xamar jooga wax walba waa wada leedihiin. Inaad kala doodo waxaaga wuxuu ku haysto iyo siduu kaaga fiican yahay aad la sheekaysato, markaas wax waliba. Laakiinse markaad uba adigu u sallaxdaba ee aad uga cararto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaana wayga hadha. Wuxuu doono samaysanaya, wuxuu doono ayuu samaysanaya. Markaa ka yeeli mayno ninkaa magaca leh, ya ninkaa magaca leh waxba anagu ka yeeli mayno inuu maraakiib iyo beris iyo sonkor dhex galo iyo saliid laga yeeli maayo. Way shacabka markaa mudaharaadaya, yay ku mudaharaadaya nimaan waxba ka qaban karin. Kaa shaambadda sitaa ku mudaharaadaysa, ya kaa sita. Markaa saaka Soomaalay intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay e visa, e visa ama lacaga ku urursada ninkani ama ha iska daayo. Waxa uu la hadlayaa waa ajnabi wey, Soomaali la hadli maayo. Waayo diirkoodaa Soomaaliya waxaanay walwaalayaan ee jiidayaan waa ajnabi. Ogaada, waxaanay jiidayaan waa ajnabi, waa baasaboor Yurubiyaana, North Americana, Australiana wey. Marka inaynu Ilaahay ka yaabno oo aynaan shacabkeenna been u jeedin oo brobogandahan aydan ka waraabin weeyi. Taasi waa taa. Ceergaabana saas ugu soo gabagaboobay arrinteedii, inaanay awal horeba ay ahayd igu sawir aan kugu sawire, yaa igu sawir aan kugu sawire ayay ahayd. Nimanka Habar Jeclana waxaan leeyahay, war waad aragtaan idinkoo iska murqaansan baa guryaha Dhulbaanta iska gelaysaan, iyagoo iyaguna waa idin qabqabanaya.
Waayo inkaar baa Ilaahay idinku riday. Nafsigii aad Dhubaanta ka gashee wakaa xawayaanka kaa dhigay. Nafsigii aad ka gashay allaha war joog. Waxaan kaa hortaagnay haadaana soo joog. Waxaan kaa hortaagnahay haadaan soo joog. Adigii maqli way adigaan ku wada qortay. Wuu muquloobayaa isagoo soconayu iska gelaya. Anuu xaggee saloonaya naleeye Axmed baa ku haya. Waa xaggee waxay saadan baa haya. Bal ka war. Abti ma idinkiiba? Abti awal maxaan xaggaan soo mara. Waka waa finish. Wadadkaa ku diganayseen. Madaxii ma hayna. Madaxii ma hayna. Xageynaan ka hayn. Yaa. Marka waxaan leeyahay waa sidii inanka rabtiga waa sheegay. Ka qayb gala, ka qayb gala, ka qayb gala degaan walow halka risaqaagu yaal. Abaaraa socda ama kaag baa socda, waxbaa socda, wax idiin joojinaya ma jiraan. Booyada biyaha waxaa ka helaysaan Dhulbaante oo wallaahi ah. Cad u kaasa cid kale ha u geysto. Dhulbaantana waxaan leeyahay war waxaan idinka u miyir qabee saasay isaga soo gelayaani. Waxa u samaysaan meel calaamad magac meel siday dee waa markay arkaan inay arkaan inay galeen mud sameeye. Si kale male waxaani wax lumaya wey.